Waa hagaag, isku soo noqosho wacan. Diiriye, horta waxaad moodaa hata inaad siyaasad isu dhiibtay, laakiin intaanan weli arrimahaaga maaragtay u soo wareegin, horta xaaladda siyaasadda dalkani Kenya ayaa waxaad moodaa every morning wax unbaa lagu soo toosaya. Waxaa la islahaa ninkii Kalonzo Musyoka amuu la safan doonaa Raila Odinga. Isagana haatan ka horba wuxuu yidhi doqonka ugu weyn baa noqon doona haddaan Raila mar dambe wax ka dhegaysto. Laakiin waxaad moodaa hadalka siduu u dhigay maalin dhaweed garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi, maaragtay loolanka doorashada sanadkani laba farduu u dhexeeya. Midna waa William Ruto, ka kale waa madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta. Bimacnaa yani hadalkiisa ayaa wuxuu ka waday in Raila Odinga wax walba maaragtay loo jilcinaayo oo loo daadihinayo, laakiin the main player here inuu yahay madaxweynaha dalka maaragtay Uhuru Kenyatta. Uhuruna isagana waxay ka go'an tahay waa un Raila, soo garta ma, waayo full endorsement ayuu siiyey. Shacabka ayaa waxay isdhex wadaan haddii lacala Kalonzo Musyoka uu garab u noqon waayo Azimio la Umoja, Raila waxba uma yaalo, oo waxaa laga yaabaa maaragtay William Ruto inuu wadanka la wareego. Adigu dareenkaaga muxuu yahay?
Cabdi, waad mahadsan tahay. Waa saad u sheegtay, way wareersan tahay, way naqasan tahay ilaa iyo meesha u dambeyso.
Si fiican.
Meel kasta way qasan kor ilaa hoos.
Aad iyo aad.
Ilaase waxaan u malaynay Kalonzo Musyoka inuu ma aragtay uu Railaba aad ugu baahan Kalonzo.
Si fiican.
Marka waxaa waaye kaar buu tuuraya Kalonzo. Wax yar baxsanayo iska dhigi. Marka waa lasoo qaban.
Si fiican.
Shaqadan waa saa u sheegto oo madaxweynaha shaqadiisa waaye. Meesha loolanka siduu u dhexeeyo Raila meesha waa lagu fadhiisiin rabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ninka taagan waa madaxweynaha naftiisa. Waa maalintii waa arkaysay markuu tagay Sagana Waad arkaysay markii NDC Jubilee.
Aad iyo aad. Si fiican.
Madaxweynaha wixiisa hadda waa seeftu gal kala baxay.
Aad iyo aad.
Banaanku la taagay.
Si fiican.
Marka waxaan u malaynaya Kalonzo wuu un iska bootaynaya maga meel u dhaaq malahan.
Ama waxaa laga yaabaa ama isleeyahay cad weyn soo go'so.
Waka. Waxaa waaye Raila iyo Kalonzo hadda kuwa si shaqeyno. Waa iska say.
Si fiican.
Marka waxaan u malaynaya yani waxyaala yarna isu dawmarsiin waa dhici karta, laakiin ultimately meel kale u aadi marka.
Okay, dad koley waxaa weeyaan Azimi maaragtay Oka ayaa waxay taagan yihiin ku-xigeenka haddii nala siin waayo wax inoo yaalo ma laha. And again, dadka siyaasadda dalka saadaaliya ayaa waxay leeyihiin hadduu Raila running mate oosan Mount Kenya ka soo jeedin hadduu qaato, waxba uma yaalaan. Adigu maxay kula tahay?
Waa hadalka asaga waa sax, laakiin midda kaloo meesha ku jirta waxaa waaye Mount Kenya haddii ninka gacanta ku hayo waa madaxweynaha. Kalonzo hadda inuu duduq hayo oo wax yar didiini marka Meesha isku riixayo waa meesha Mount Kenya.
Si fiican.
Marka wax loogu bedeli karo haddii la helo, lacala waxyaala waxaa jira marmar dhexdaa laga hadlaya BBI iyo gadaal laga soo geliyo chief minister iyo waxa nooca haddii loo hagaajiyo wuu degi karaa.
Aad iyo aad.
Laakiinse midda hadda uu u looltamahayo oo u dagaalahayo ayaa waxay tahay vice president mise deputy president ama adi lagu dhiibaa.
Si fiican.
Midda iyada ee way ku yar adag tahay madaxweynaha inuu ogolaado, maxaa yeelay waa ka fakanaysaa Central. Central inay fakataa khatar haddii Raila uu bixiyo meesha laisku gaadayana waa deputy president.
Si fiican.
Running mate yaa ku noqoni. Waa laisku gaadaya, madaxweyne hadduu yahay, governor hadduu yahay, waa laisgaadaya meesha. Nin wax sheegay ilaa hadda Ma laha.
Ma laha. Si fiican.
Waad arkaysay Nation Today.
Aad iyo aad.
Madaxweyne ku-xigeenka inkasta uu waddanka maqan yahay, wuxuu sameynahayaa inii ma aragtay uu yeeriyo loolanka gafanayaasha asaga taageersan.
Aad iyo aad.
Rag buu kala reebahayaa. Adi bal joog, hadaan dowlad noqona wax lagu siina, adi kan meeshan u daa.
Si fiican.
Wax buu kala baangeynhaya. Marka waxaan u malaynay Kalonzona baangadaas ku jira naftiisa, waa isbaangeynaya. Meesha waa isbaangeynaya.
Si fiican, aad iyo aad. And I like the way you put it. And Diriye, waxaad ka dhawaajisay BBI iyo ma laga yaabaa chief minister. Guud ahaan adigu dareenkaaga muxuu yahay Supreme Courtka dhigaha la taagaya Inay maaragtay go'aan soo bixiyaan. Miyay kula tahay inay BBI da meel marin doonaan gebi ahaan, mise qaar ayaa la meel marin doonaa? What is your take?
Waxaa waaye, waa saa u sheegtay, BBI dan waxaa waaye canug yar oo ay soo daadihinayeen oo soo bilaabay madaxweynaha iyo Raila Odinga.
Si fiican.
Maxaa keenay marka BBI? BBI da waxaa wax isku qanacsiin rabo, waxay ka mid tahay handshake. Handshake lagu sheegi waa BBI.
Si fiican.
Waa laga fikiro oo waa laga baaraandego oo waxaa la dhahay raggan see lagu wada qancin, meesha rag badan baa tuban.
Aad iyo aad.
In la kala qanciyo waaye. Tana isku dayan, tii waa tii oo maaragtay wax ka yar halaabay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay gadaal dambena ha ka soo geliyaan, si ay ku soo geliyaan oo ragga lagu qanciyo.
Si fiican.
BBI daasayto in maaragtay ay gadaal dambe imaado oo waxyaalaha dadka lagu qancin doono ay ka mid tahay. Supreme Courtka waxaan u malayni aniga sidii Axmed Naasir maxaa la dhahay, garyaqaan gareen maxaa la Garyaqaan sare.
Ha, garyaqaan sare. Ah, si fiican.
Ma ihi ilaas inta siyaasadda ka indhaindhayn karo. BBI da waxaa la dhihi doonaa hala mariyo. In la marin doono dhow.
Okay. And Diriye, haddii dhinaca kale aan fiirino, ku-xigeenka madaxweynaha dalkani wuu maqan yahay, Maraykanku ku maqan yahay. Wafdiga la socdo waxaa ka mid ah Musalia Mudavadi oo maalin dhaweed maaragtay heshiis ay wada galeen, inkastoo heshiiskaas uusan ahayn mid cad ama oo qalin lagu duugay ilaa yowmuna haada. Waktigana maaragtay Kenya Kwanza ha noqoto, Oka ha noqoto, waktiga ayaa u saamaxayn, sababtoo meel lagu gaaro 19-ka March Waa in wax walba maaragtay ilay Sawaaxili waxay dhahaan mbivu na mbichi, wixii cayranayo wixii bislaaday.
March.
Rigathi Gachagua oo loo malaynayo in uu maaragtay madaxweyne ku-xigeenka inuu ka dhigan karo maaragtay running mate ayaa shalay wuxuu yiri, war Mudavadi waxba kama jiraan, yani slotka deputy president Central ayaa iska leh.
Central
Mudavadi isla markaasna jawaab culus ayuu maaragtay arrintaasi ka bixiyey, uu yiraahday, "That's a reckless talk." Marka ninkii Mudavadi ahaa, haddii aan fiirino dhinaca kale, Murathe oo maaragtay golaha sare xisbiga Jubilee ka tirsanaaye wuxuu yidhi, "Ha tagto, ha tagto, Mudavadi waa kii uun soo laabtaa." Mudavadi waxaad moodaa tan iyo markii uu ku biiray Kenya Kwanza Alliance waa laga dareeray oo maaragtay wixii MP isaga u ahaa ooday iska fureen. William Ruto, whom do you think ayuu ka dhigan karaa running mate markaad sawirkaas dhan aan soo fiirino?
Wallaahi waa arrin la yaab lah oo nin walbana ku taaganta. Horta Mudavadi aniga horta xabaanahay.
Haye, si fiican.
Markii siyaasadda Soomaalida lagu jiro, waxay dhahayeen Soomaalida, waxay ku dhahayeen nin walba gaalkiisa.
Haye.
Nin walba kiisa.
Waa la dareemi karaa saaxiibtinimadiina meel ay ka timaadeen.
Haa, waad kasaysaa.
Si fiican, aad iyo aad.
Aniga nafteyda waxaan ku jira raggii aan ku farxin markii uu ku biiray dhinaca NATO Ruto. Laakiin wax baa siyaasi ah. Inuu intuu tago soo laabmana waa dhici karta. Maxaa wax qoraal oo hadda la hayo, sida aad sheegtay, oo wax lagu heshiiye la kasi ma laha. Badi waxay u dhoweyd inay Mudavadi uu running mate u noqdo Ruto oo about close to 1.5 to 2 million votes Western oga keeno. Haddii tii ay dhici weyso, haddii wax waa siyaasad moogtahay, waa permanent enemiesna male, permanent friendsna male.
Si fiican.
Meelaha uu Ruto ku jiri karay ka mid tahay. Subaxnimo hadduu kasoo guuro, dee waa u dhamaatay bo.
Si fiican.
Meeshan hadda uu strengthka uu ku haysto, meesha laga tuuri karana waa meesha xoogga uu ku haystana.
Si fiican.
Waa meesha marka way dhici kartaa. Weliba markaad aragto Gachagua, Gachagua is a strong man waay oo within Central, weliba Nyeri aad buu Aad baa looga dhegeysta.
Si fiican.
Marka Gachagua iskama hadlayo.
Okay. Waxbaa Si fiican.
Siyaasadda iskama hadlo. Siyaasadda wax baa jira.
Aad iyo aad.
Iskama hadlo, iskama hadlaya Gachagua, waa laga dhex hadlaya. Marka waa inaan fiirnaa wax ka dhex hadlaya.
Diriye, hadalhaynta suuqa ku jirto ayaa waxay tahay lacala ku-xigeenka madaxweynaha hadduu arko yacni quwadan iga soo horjeedo iyo daadkan uu soo wado madaxweynaha iyo saaxiibkiisa Raila Odinga, ama u adkaysan waayaa uu dhihi doono, Fulani tosha. Taas may dhici kartaa ninkan maaragtay markii la fiiriyo, yani sida xamaasadda weyn uu ku hadlo iyo lacagahan faraha badan ka baxay campaignkan uu bilaabay tan iyo handshake markuu dhacay? Is there a possibility Ruto might say Diiriye tosha ama Cabdi tosha?
Waxaa waaye Horta heblow toosha nin rag unbaa dhihi karaa.
Uu tanaasulo isaga.
Nin kasta ma dhihi karo. Geesinimo waa.
Si fiican.
Marka yuu toosha dhihi waay marka.
Mudavadi, for example.
Mudavadi ka soo qaad. Mudavadi tosha hadduu dhaho waqtigan hadda, waxaan waa timing wey.
Okay, si fiican.
Haddan saacaddan la joogo hadduu dhaho Mudavadi tosha, asagii Mudavadi isku meel bay ahaanan weli. Waqtiga uu dhihi lahay Mudavadi tosha waa lasoo dhaafay oo impact ay yeelan lahayd. Hataa gamekii Raila iyo Uhuru markaa way halaabi lahay, wuu halaabi lahay. Waqtiga hadduu dhihi lahay 4 bilood, 5 bilood soo dhaaf, hadduu dhihi lahay Mudavadi tosha, that would have been a surprise.
Si fiican.
Hadda laakiin it will not have an impact. Hataa Raila tosha hadduu dhaho Ya ma laha macno male.
Aad iyo aad. Okay, aad iyo
Waa yani baash mar bay kula samaynta. Markii ay la samneed lasoo dhaaf.
Also, okay.
Midda kale, ninka waad aragtay, waa asagaa doonaya baash. Heblow tooshadan kama suurta gasho.
Macquul ma aha.
Kama suurta gasho.
Si fiican.
Wuxuu isku arkaa inuu fadhiniyo, ma ogtahay, wax baa u iftiimo oo u dhinaacsan. Mana sii xumo oo ninka waa la jecel yahay oo wuxuu qabaa taageerooyin fara badan. Dad baa taageersan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin siyaasiga wuxuu yahay marka ay kula simanta dad qaban weyso ama hadday baxsato Bas waay.
Bas wey.
Way ka baxsatay Mudavadi toosha iyo Cabdi Axmed toosha iyo Diireyangu waa dhamaatay.
Si fiican. Toosha iyo
Taa hadda wax ma tarayso.
Waa hagaag.
Waa inuu dhamaystaa.
Cajiib. Daawadayaal, haddii haatan ugu soo birtana waxaad daawanaysiin Howraarsan. Waxaa marti ugu ah Diiriye Yango oo isu sharaxayo kursiga Fafi Ward markii la soo gaaro bisha sideedaad 9-keeda, laakiin qeybtaas waan u imaan doonaa. Diriya, waxaa ka dhawaajisay in William Ruto maaragtay aada loo jecel yahay oo maaragtay xidigiisa uu aada u ifaayo. Bal gobolkii aan ka imaanay, sibatan Garis, caanimadiisa bal maxaad nooga sheegi karta? Sababto haddii aad fiirisid ragga magaca leh oo ninkan maaragtay garab u ah, markii loo fiiriyo the entire of Northeastern, keliya waa mudane Aadan Barre Ducaale oo soo ahaan jiray hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka, iyo sidoo kale maaragtay Mheshimiwa Qolosh oo kasoo jeedo Wajir West. How can you rate the popularity of Ruto in Garissa?
Niyow, waxaad u malaynaysaa horta popularity Ruto in Garissa kelima, in Northern Kenya waxba kama jiro. Waxay la dhimatay majority nimadii Aadan Barre. Waxay ahayd wax uun iska xoogsanaya ahaan Oo dadka lagu ma arag maogii.
Si fiican.
Waxaan u malaynay siday ani ila tahay Ruto Northern Kenya gacan kuma hayo. Waa ka baxsatay. With the advent of Upya, meelo badan baa laga soo maaragtay laga soo oga hore yaa la jiray horta su-aasha. Horaan yaa la jiray? Horaan Jubilee ahaan baa lagula jiray.
Yaa la jiray.
Maalintii uu Jubileeda intuu ka baxay UDA waxaan u galay, wixii dadki waa gurteen.
Si fiican.
Dadki Waa gagaal baa loo gurtay.
Waa gurteen.
Marka hadda waxaad u malaynaysaa xoogna waa la saaray. Hadda waa sidaad sheegtay, waa Aadan Barre iyo Qolosh. Mandheera oo idil male.
Si fiican.
Ya. Mandheera oo idil Ma laha.
Ma laha.
Hataa Cali Roba awad. Cali Roba intuu aaday?
Wuu soo
Waa guuri.
Okay.
Ya?
Good.
Marka waa perception issue ba iska ahayd. Popular kama aha as such. Okay, laakiin come to the waxay u imaataa dadka caadiga ah.
Dadka caadiga ah.
Dadka caadiga marka u imaado oo la yiraahdo magaca uu bixiyo la yiraahdo hustlers. Hustlers waa joogaa.
Okay, way turan yihiin.
Waa tuuran yihiin. Hustlerska waa joogaa. Laakiin hustlerska waxay u baahan yihiin hogaamiye marka. Marka kasta way ka yar hallawday hogaamiye meesha. Midda kale, Aadan Barre naftiisi aawe, ma taagan yahay? Qolosh naftiisa qaayli waa ku jirtaa oo waad aragtay Wajeer West oo wiilkii Axmed Khaliif baa marka raggii baa ayaga naftooda, raggii hore u ololeynaya Yaa ayaga naftooda qayli galeen.
Si fiican.
Ya? Kasta waxaad u malaysaa marka, laakiin raaciyadii shicibkii weli waa mentality wuu ka jiraa. Laakiin waa moodaysaa as the day goes waxba isbedelaya, waa isbedelayaa.
Deriya, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin sababta ugu weyn ay maaragtay xildhibaanada North Eastern ay u support gareynayeen dowladda ama nini waa dad cabsi ku jiro, ama waa dad loan lagu leeyahay, ama waa dad xiniyaha la haysto, ama waa dad haddaa car Arbal wax sheeg, KRA ayaan kugu soo sii daynayna. Marka dheesha gelinka dambe markay gaadho, ma laga yaabaa in dadka ay maaragtay they come out with their true colors in support of William Ruto?
Way dhici kartaa, laakiin hadda nin car la leeyahay, nin car la leeyahay muxuu sheegi?
Si fiican, okay.
Marka way dhici kartaa dowladda, ma ogtahay, dowladda iskuma taagi karo.
Aad iyo aad.
Dowladda iskuma taagi karo. Marka way dhici kartaa dad baa, waad aragtaa gavanayaasha badi Markii berigii BBI da ay socotay oo Raila dadka uu lagu tagay meeshii corona intuu imaaday la dhahay waa lagu sanitize garay, gavanayaasha meesha ku ordi jiray.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxay u ordayeen waxaa waaye cases badan bay qabeen, EACC meel bay saarnaayeen kana ahayd. Marka waa dhici kartaa, lakini at the common man's level, voter, they normally say what counts is the person who counts the votes, not those who cast. You see?
Si fiican.
Marka dadka hadday ugu ridaan Ruto, ugu wada ridaan ku oo in xisaabta ayaga sameynyin xisaabta dadka.
Si fiican. Marka taasaan kaa dhexgalo, diriyaangu, taasaan kaa dhexgalo. Dhowr jeer ayuu shafka garaacday maaragtay William Ruto uu shacabka weydiinayo, "Mimi kweli ni wa kuibiwa kura? Ma anaa la idhici karaa?" Eh? Confidence kan iyo hadalkaasi uu ku hadlo Ruto, xaguu salka ku hayaa?
Macnaa lii dhici karaa waxaa waaye haddii anaa dhahdo macnaa lii dhici karaa oo dhinaca hadda af Soomaali saan u aqaano, macnaa lii dhici karaa anaa tuugo ya aniga waa qasab meesha wax laga xadi marka waan xadi dariishadii marka, laakiin tuug walba tuug ka dheeriyo ayuu jiraa.
Okay,
Marka taas markaan gaarna arki doonaa. Ilaase waxaa waaye dowladda Aniga hadda personally ma aaminsanin Ruto in la dhaco.
Si fiican.
Ruto haddii la dhaco, waddanka inuu qayli karaa oo nabadan nabadgelyada hadda la haysto lama haysanayo.
Si fiican.
Marka waxaaba raqiis ah in inta laiskugu tago moogta laga riyo yaa ka raqiisan. Waana waxaan u malay midda hadda madaxweynaha iyo ay ku socdaan Raila iyo say sameynayaan oo weliba hadda arrintii Gachagua, muxuu ahay, Gachagua kii muxuu ahay?
Rigathi Gachagua.
Gachagua. Iyo hadda Musalia isku dhaxayaan arkayso. Waxaan ku dhahay ragga waa laga dhex hadlaa. Waa sabab yani loogu talagalay in Musalia uu soo gudbo mise uu gaar u baxo. Maxaa saas DP wax uu ogi mo deputy president saas wax uu ogi. Musalia intuu la jiro wax buu haystaa.
Si fiican.
Mar haddii asaga iyo ciidankiisa gudaha isdagaalaan oo midkooda uu baxo, waxbaa ka go'e.
Si fiican.
Marka waa dhicitaanka iyo mogta dhicitaanka lagu sheegi. Waa xasuustaa Maraga wuxuu dhahay electionka event ma aha, waa process.
Okay, aad iyo aad.
Waa process.
Aad iyo aad.
Processki waxaa arkayso oo kan ka qabo, kan ku sii daa, kan u dir, waxa waa dowladdaas u shaqaysaa.
Marka Diiriye, fiiri, haddii aan dib kuu celiyo 202, hal mar intaa la isbahaysaday, isbahaysi culus ayaa la sameeyey, soo garta ma?
Nacam.
Ma laga yaabaa a 202 moment inay haddana dhacdo, ay noqoto maaragtay super alliance kan la sheegayo uu madaxweynaha maaragtay isu keenayo, haddii Kalonzo dadkan kulli maaragtay daladiisa uu hoos keeno? Can we describe it like a 202 moment uu ninkan meel keligii soo istaago?
Ma it's not a 202 moment. Mida 202 waxay uga duwan tahay tan. 202 hal nin baa loo jeeday oo dadka 24 sano haysta Oo yani la dhahay aan iskugu tagno oo cid yani dad yar un lagu reebo.
Si fiican.
Kan waxaa waaye nin dowladda ka mid a waay yaa iskugu tagaya marka. You know the difference?
Si fiican.
Waa aragtaa soo?
Aad iyo aad.
Kan waa madaxweyne ku-xigeenka wey.
Si fiican.
Nin cusub oo yani nin dad haystay, haddii hadda maanta la iskugu tagayo Uhuru waxay ahaan lahayd oo ambirta dhinacan Ruto saa ugu ciyaarhayaan mise Raila mo Meesha handshake baa ka dhacay.
Aad iyo aad.
Marka it's not a 202 moment, waa iska normal kii kale. And it doesn't sida 202 euphoria jiray Moi oo 24 sano dadka xoog haya, xiniinyaha ragga hayay.
Aad iyo aad.
Yaa la dhahay aan ku fakarno.
Haye.
Markuu Raila dhahaya "Kibaki tosha", Kibaki laftiisa waa diidanay mo. Waa kii lalahay meel ba laga soo raadiyo oo kaal bal qaado.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dadka naf bay ahaayeen. But this one is a bit different, eh?
Maasha Allah, okay.